Arrinta Samaroonta markii halkaa laga leexday baan ugu mudud ka galansiiyey oo nimankan Isaaqa soo kala gogo'aan, horta ha soo kala dhamaadaan.
Oo Samaroon dad doodaysa miya?
Haye, taasaan anigu soo koray, ma garata? Marka horta Karaamo, marka hore lamaad joogine, halka adigu aad Sumbuur ugu doodayso oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ka mid a, maxaad ugu diidan tahay ninka Samaroon, mataqaanaa Maxadcase ama Habar Cafaana ama Jibriil Yoonisa, inuu isaguna sii qodqodo sideed intuu hoos uga dego uu ku idhaahdo, "War aniguna waxaan sideedaasaan la mid ahoo nin kula dego degaana baan kula mid ahay, walaalo, sideedda sidan aad wax ugu doodayso anigana maxaa iigu diidantaad iiga hortaagantahay?" Markuu taa ku idhahdo adigu ugu gubataayoo tiraahdaa Arab baa halkan ka helay iyo Garxajis baa halkan maray iyo Habar Jeclaa halkan yaacday iyo habar walbaa xildhibaanada mataqaanaa qayb ka maqan tahay iyo taan adiga reer Sheekh Isxaaq way kuu muuqataa, laakiin tii Samaran kuma muuqato. Marka cadaaladda Somaliland lagu dhisaya la sheegaya waa xaggii Mustafe, xaggee taalaa oo su-aashu wataa. Waa talabaadan idi weydiinayaa ninkaa ii ducee baan weydiinayaa oo ahayd markuu lahaa xisbiyadii waxaan ka hadlayay, walaalin nimankiina Habar Jeclo xisbigiini waa kan daniyo. Marka taa dib loo celiyo xisbigan ku Wadani hadda la jiraba, mataqaana intaa doorashada wixii ka dambeeya dee Habar Jeclaa bahalka qaadatayba, cid hadda hadli kartana niyaanu ma garanayo, ma fahamtay? Kulmiyana dee koley 14 sano meesha ka liqayo, isagu cadaaladdan laga sheekeynayaba dee u aabaheedba cadaalad darrada waddanka ka jirtaba. Waa su-aasheeda u dambayso ah oo kaga bixi doonaba: war Somaliland hadday cadaalad u baahan tahay, inagu reer Sheekh Isxaaqan dib isku eegno, inta dib isugu noqono dadkaynala jaarkaa inala deegaankaa Somaliland darnimada inala dhisay xaq badan inagu leh, in dib inta laisugu noqdo inagaa maanta dhalinyaro ah intaanu dadkeenu u aqli celino aynu war meesha cadaalad ma jirtee, cadaaladana wax ka bedelo warwaran ka baxa.
Waaye, anigu su-aashaydii ugu horreysaba kolley igu saabsaneed baan malanayaa. Su-aashaas waan ka jawaabaya, Cali Axmed noo deynaya. Niyahow, anigu dee Samaroon horta ma kala aqaani, imay dhalin, lama dego, waan maqlaa uun ilaa iyo maalintan garaacsanina. Samaroon marna madaxweyne yahay, marna madaxweyne ku-xigeen ba yahay, wasiiradana kuwa ugu badan dee marba way lahaayeen. Anigu Samaroon wax ka maqan dee maba garanayaba. Calafkooda dee way heleen iyo wixii Ilaahay qoray, calaf waa la cunaa. Intii aan garaadsaday marna madaxweyne ahaayeen, marna madaxweyne ku-xigeen. Waa meesha wadanka ugu sarreysa laga maamulo. Waa 8 sano madaxweynaha, waa 7 sano oo haddana madaxweyne ku-xigeene, iyo 7 sano oo madaxweyne ku-xigeene sugi, iyo 5 sano kasii horeysa madaxweyne ku-xigeen. Intii Somaliland jirtayba madaxtooyaday ku jireen. Dee walaa anigu wax ka maqanba garan maayo. Iyagaaba imika calan kale oo Argentina la orordayaaba arkayo.
Madaxtooyadu markaa ma tan madrasada qur-aanka xadhigga laga soo jaray iyo aroosyada?
Madaxtooyada maxaa laga qabtaa marka hore?
Ku-xigeenka dee madaxtooyada nin baa ka taliya madaxweyne.
Dee
Mustafow, aan dib usoo noqdo bal.
Madaxweyne ku-xigeenku dee waa waxba qabta meel yaroo arday qalin jabinayso maalin walba la taagay waxaas.
Waar Mustafa, nimanka reer Sheekh Isxaaq wallahi waa fani. Waliba waxaan Karaamo dib ugu soo noqonayaa. Karaamo, dowladda Somaliland ma waxaad u taqaanaa un madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne keliya?
War reerkani dee wada nooca reerkani.
Dee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waa meesha ugu sarreysa. Wasiirada ugu badan ee eedaa bay lahaayeen.
Okay, markaa dowladda dhan waxaad u taqaanaa intana madaxweyne
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Marka maxay rabaan marka?
Sudaano, ukaadi, Sudaano, Sudaano, wasiirka eeday waa kee walaalay?
Karaamo wixii ma fahansanid wallahi.
Ukaadi, ma buuni baa ee u taqaanaayo golayaasha labada aqal u kala waraaqa u kala qaada? Bal wasiiraan buuni ahayn adigu tilmaanaad garanayso reerkaa kasoo jeeda.
Oo anigu manaa wasiirada Somaliland bayna kahin baan ka aqaanaa.
Dee haddaba dadka
Update maaha ninkan Karaama, update maaha. Karaama waa
dadka ka gudbine macnihi halka hore ku noqono. Waxaasoo dhami qalad bay ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenna iminkaan ku celinayahay. War anuusa Mustafa Mayo Yurub qaxoonti kuma yihi, wallaahi inaana qaateen oo bilaahi qaateen ku-xigeen wax ku dhex jira ma jiraan niyow. Ku-xigeen Ciise Muuse mar soo ega way ka carareen.
Roobdoonta akhriyi jiray berigii madaxweyne ku-xigeenka hayan Ciise Muuse soo moog.
Way ka carareen wallahi inaana dib ugu noqon haddaba soo hadal qaadaan.
Wallahi roobdoonta akhriyi jiray beriga.
Maya, Karaamo horta waa iska dhalinyaraa, ha u qabanina, ma garata?
Camal la'aan baa ka jirta boosta.
Karaama, waxaan ku weydiinayaa hadda tusaale ahaan sideed reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, soo maa?
Iyo garaaca waan soo qoray mataqaana.
Sideedii reer Sheekh Isxaaq aynu nahay, hadda baarlamaanka Somaliland intuu yahay mataqaana inta qof uu yahay?
Baarlamaanka Somaliland?
Haa.
Baarlamaanka Somaliland dee golaha baarlamaanka Soomaaliya kuwan isfeerfeera ciyaalka.
Haa, kuwa uu ninkaa Dhulbahantay hogaanka wey, imise qof?
Dee anigu berigii hore aqaanay, imika meeshan ciyaar suuq bay meeshan ka
Berigii hore 300 bay ahayd mise 600?
Dambe berigii hore waxay ahaayeen dhowr iyo 80 bay ahaayeen.
Ah, waa intii una dhegeyso. Arab intuu ku leeyahay mataqaana?
Ya.
Arab Sheekh Isxaaq intuu ku leeyahay mataqaana?
Hadda waxba kuma.
Okay, nimanka Garxajiskan kasoo jeeda intii ku leeyahay mataqaana?
Dhowr iyo 20.
Okay, marka sideedii reer Sheekh Isxaaq baan weli dul taaganee la soco. Marka sideedda reer Sheekh Isxaaq halkaa taagan yihiin, Samaroon ma sideeddaasi ka mid yihiin mise waa reer gaaro iyaguna sideed kala wata?
Dee mee Samaroon ama sideed ha noqdaan ama sagaal ha noqdaan, Samaroon war reerkaa Boorama degade iyo Awdal dege.
Ah, yacni waa sideed kaloo reer Sheekh Isxaaq la simaado.
Adigu Samaroon oo quraad ka laadlaadaa, Ciise mee Warsangeli mee?
War Ciise dhulina lama degay.
Somaliland bay degaan iyagu meeyo meena xaq ku lahayn Somaliland.
Waa loo imanaya horta eeg, ma halkan taagan baynu ka hadlaynaa eeg.
Dooda habootinin, eeg, doodda habootinin. Ciise hal degme xitaa ninkalama degay.
Eeg, majority-ga laga hadlayaa Somaliland marka laga hadlaya waa Isaaq iyo Samaroon.
Waa Isaaqi Samaroon hadda eeg.
Majority-ga laga hadlayo Labadaasina siday wax u wada helayaan.
Warsangelibu weli wuu joogaa.
Okay, ta xildhibaanadan ku hormarinaya. Okay, ta xildhibaanada aniga horta xildhibaan lama magacaabo, madaxweyne ma magacaabo, wasiir ma magacaabo, maxay hayday, xildhibaan waa sida reerkiisu soo saarto. Waxaa jira xildhibaanada marka la dooranayo.
Waar Mustafa, maan arkayne, dhegtii baa iga dantay. War Suldaano, waa ku salaamaya. War yaa odaygi Suldaan, war Suldaan waa ku salaamaya.
Xildhibaanada waxa weeye xildhibaanada marka la dooranayo.
Ku arkay, sorry Walaal, sorry.
Xildhibaanada marka la dooranayo.
Waxaan ku fahamsiinayaa, maaragtay, gobollada bariga xubinta xildhibaanku mararka qaar 1500 oo cod bay kusoo baxdaa, halka bariga 55,000 aad ku dhacayso. 5500 adoo helay 5500 oo cod baad dhacaysaa, barigana waxaad kaga soo baxaysaa boqol iyo 1500. So balansigu halka uu ka qaldan yahay maaha tira yaraan. Inagu markaynu habar jeclanahay, inagu habar jeclanahay, waxaynu ku leenahay 17 xildhibaan mise 19 xildhibaan, wax 19 mise 17. Iyaguna intaa barhkeed xataa ma leh. Sababta maa taqaanaa? Waxa weeye tiradan lagu soo baxayaa rabshad. Haddana inagu intaynu leenahay gobolladeen laga tiriyaa.
Dee iyagaa magaalo kale, iyagaa magaalo kale isku ururiyey. Maxay magaalooyin badan u degi waayeen?
Hal mid aan idiin sheego, hal mid aan idiin sheego.
Gobolka Awdal oo dhan waxaa loo ogoliyay 13 xildhibaan baa loo ogoliyay gobolka Awdal oo dhan.
Aniga xildhibaankan sheegaya.
Dee waan ku imanaya. Waxaan leenahay codadka isdiiwaan geliyey waa 255,000 inta bariga iska diiwaan gelisay. Gobolka Awdal, Selal iyo waxaa marka laga tagana 180,000 baa iska diiwaan gelisay. 180-kii kun iska diiwaan gelisay baad adigoo intaan haysataad haddana xildhibaanadoodii ku laba jibaarmaysa. Garxajisna hadalkiisa badaa. Marka niyow cadaalad darradu baarlamaankay taallaa, xukuumadday taallaa, Somaliland from A to Z bay taallaa. Maca laa ilaaha ila Allahdaasa dembi inoogu qoraba meesha niyow.
War ma haya halkaa ay faasiyo halka xildhibaanada waa ku rafateen.
Way fogaatee.
Xildhibaanada halkaa waa ku rafateen ay faasiyaan.
Saacadii dambe gaadheen, saacadii waa la jeeday.
Meel xildhibaanada aan halkaa kelmadiisa ka dhaho. Xildhibaanka Somaliland waxa lagu bixiyo. Horta meesha xildhibaanada badan iyo xildhibaanada yar ee reerku soo saaray waxaas hal meel hal mushkilad baa meeshan jirta. Xildhibaanada Somaliland waxa lagu qaybiyaa gobol. 1960 33kii nin ee inoo fadhiyay xildhibaanada Somaliland ayaa xildhibaanada Somaliland maanta lagu qaybiyey. Horta gobol gobol baana loo qaybiyey. Gobol walba in baa la
Warfaayin soo dhow laa dheer.
Togdheer, waxa weeye Awdal,
Dhowahay, brother.
Waxa weeye Sanaag, Sool, lixdii gobole waaweynaa baa loo bixiyey oo loo qaybiyey xildhibaanada. Halka mushkiladdu markaa xildhibaanada Samaroontu ay ka yar yihiin. Iminka tusaale oo kale ka Garxaajis gobolka Hargeysa xildhibaanada yaalla waa iska sharxaya, codkiisii dadka Hargeysa jooga waa sharaxaya.
Eeg Samaroon tu waa qalad. Eeg Samaroon kaga hadh ama
Isaaq tubadhe, Isaaq tubadhe, waa meel walba waxbaa ka
Maya, ma noqonaysa taada ka daayo dadka qabiilkooda caadiga ugu yeer.
Maya, Samaroon baan sheegaya, waa iska tudu maaha dhibaatee, waa iska afkayga wax walba.
Maya, magacu dhidig buu noqonaya, soo moogid, macnihi magaca lab ma noqonayo.
Waa
Samaroon de Samaroon meegaa Somaliland soo kan dhimacaan maalin walba soo kan dhimacaan baa madaxweyne waa dhimacaan baa hogaamiye.
ka daawayaasha dhegeyso.
Macaan lac baa hogaamiye.
Gabarnan mayga ka daayo.
War madaxweynaha macalxaqu ma laha, madaxweyne ku-xigeenka macalxaqu ma laha.
Wade weli karaamada kalena habar jeclaa taadu sidii heegada hadlaysaa. War dad ayda ka daaya aflagaadada iyo ummadda ka daa.
Soo kuwan calanka buluuga loo ordayay.
Yaa calanka buluuga ninka adoo isaga markaa codkood qaatay, maxaa
Wallahi qof Samaroon ah magacay intay wadanka joog, war intay wadankii joogaan bay ku dhahayaan Somaliland baan maalintaa ka soo baxay ku dhahayaan Soomaali weyn baan nahay.
War wallahi anigu waa dad sabroon haynaan maalin Somaliland
Ma afkooda la leedahay iyo xortooda.
Dee markaa qof aan Somaliland ba rabin bo, maxaa markaa idinku u doondoonaysaa?
Anigu maalin baan
Maxaa?
Meeshu cadaalad kama jirto, waxay ka fulaan nimanku.
Dee cadaaladooda ha ka hadlaan iyagu, ma anagaa dhalay?
Dee way adigu taada ka hadal, adigu ilama dhaline, iyagaa tooda ka hadlay.
Idinku maxaa uga hadlaysaa? Idinku Samaroon, idinku ka hadla tii Habar Jeclo iyo tii Habar Yunis iyo ka hadla tiina ka hadla.
Mid kale
Cadaalad meenayga naga maqanta inagu
mid kale inaan mid kaloo internal idin weydiinaya. Hadda Kulmiye iyo Wadani iyo UCID soomay ururahan jirin 10 sano ka hor?
Ha.
Bal dib inoo yaro celiyo, maalintii tartanka ay ku jireen gobolada, sistemadii ay kaga soo baxayeen dastuuriga muxuu ahaa? Bal taa yara fahansiiya, dadkana fahansiiyana.
Halkaa su-aasha ku celi, Suldaan, maxaa tiri?
Aan kugu celiyana, 10 sano ka hor Wadanina urur buu ahaa, Kulmiyana urur buu ahaa, UCIDna urur baa ururay kasoo dhex baxeen, soo maa? Markii lasoo baxayay dee waa loo codeeyo, dad baa mataqaanaa dee waxa weeyaan codeeyo, foodgareeyo, soo maa? Gobolada markii la eegayay, bal 10-kaa sano siday ugu soo baxeen yara fahansiiya ama dadka fahansiiya.
Waxay ahayd 20% xildhibaanaduna lagu soo baxayey oo beriga golaha deegaanka iyo golaha barlamentariga doorashadaasa waxa weeye ururka kusoo baxayay. Marka had iyo jeer dadku waxaa xambaari jiray, tusaale oo kale, iminka doorashadan iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin, tani xildhibaanna ma leh. Oo iminka anigu Awdal markaan doonayo xilligaa Awdal inaan xisbigaygu uu cod badan ka keeno 20%-na, xilligaa Faahiyo kaloo reer Awdala sharaxaya oo xisbiga ka sharaxaya. Marka Faahiyo jifadiisa meesha degan baa codkii siinaysay oo xildhibaankooda u codeynaysay, codkaana xisbiga ururka xisaabsanayo xisbi ku noqonayay. Markaa 2010-kii tii ururada iyo waxaas waxay ahayd xildhibaanada lagu gelayay oo dadka kaabinayay. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay, maadaama doorashadii hore dee baarlamaantarigii dhacay oo baarlamaankii gala golihii deegaanka la qabtay labadii doorasho hore, doorashadan ururada ee iminka ma jiro baarlamentary iyo urur la qabanaya oo xildhibaan kuu soo xambaaraya gobolkii ma jiro. Laakiin waa in xisbigii 20% uu ka keenaa gobol kasta. Haddii la waayana codeeni markaa.
Pointigan doonaya hadda dul istaagto, okay. Maalinkaa waa saxsaneed oo saddex nin oo reesha saaqa baad wadatay. Dib aan kuugu celiye, maanta waxaa sharaxan nin Samaroona, soo maha? Sharcigaa maxaad ugu celin weyday? Ile xaq buu u lahaa ama xaq buu leeyahay mataqaana urur kusoo baxee. Maxaa maanta 20% looga dhigay inuu gobol kasta kusoo baxa? Su-aal baan ku weydiinaya. Nin laba ninoo ama nina Habar Yunus ama nina Habar Jeclahaada buurcay labaduba urur ahaan ugu sharaxeen.
Mid Samaroona madaxweyne u sharaxan.
Nimana hay karaamo yaro sugnaa.
Karama waa fahmay ninkan, anaa fahmay Suldaan Mideeye. Horta Suldaan Mideeye, soo ninkii Ciise Muuse mati?
Ya.
Ninkii Ciise Muuse mati?
Waa Samaroona.
War meeya Habar Yunus baan anu.
Ah, okay, haddaa soco. Su'aal qadama wax qadama fahmi gaaray.
Haa, halkaa ha u bixin, dhegeyso. Wax yar baa ku fahansiinaya hadda waxa weeye ururada marka tooda loo celiyo. Hadda waxaa la rabaa in Wadani urur ahaan lagu soo saaro oo laga dhigo xisbi, soo maa? Kaah baa meesha mareysna, nin Habar Jeclaa wato, iyaga isagana de waa urur oo xisbi baa la rabaa. Dee halkan Samaroontaana profeseerkii baa wata urur isaguna. Darawal baa isna xaggii Arabka jooga. Okay, iyo dee ururo badan oo Faysal Caluraawa ku jiro oo niman kaloo Garxajis ay ku jiraan oo wax noocaas oo badan. Okay, waxaasoo dhan usoo noqdo. Magaalada Burcaad joogtaa. Burco total waad garanaysaa, saddex reer baa power leh. Adigu Habar Yunis, Habar Jecle iyo Ciise Muuse, soo maa? Saddexduba way sharaxaynaan. Nina waa nin Habar Awalo, dee Muusuu wataa, urur buu soo saarayaa. Nina Kaah buu wataa oo nin Habar Jeclaa. Nina wuxuu wataa mataqaana oo nin Garxajisa, wuxuu wataa ninkan la yidhaahdo dee xisbiga Wadani. Okay, ninka reer Borama 20-ka percentage Burco ka dhex hadlaya maxay tahayna?
Anaga fasilaya. Iminka doorashada waxaa la yidhi horta 20% qof walba inuu urur waliba ka keena gobol kasta. Waxaa jira laba arrin bood ka keeni kartaa gobolka codka: inaad dee aad nin siyaasadiisa iibgeeyo oo deegaanka ama asxaab kule ama balaayo kale kule.
Mustafa, waa idin sii salaamaya walaal, dhegtii baa iga dintay oo gacanta kuma hayn kareen.
Ayaa hurda haysa wallahi faahiye.
Way. Oo deegaanka aad ku
Waar ii daadi, ii daadi, oo kusii salaamana, ii daadi.
Aad kaga keento, iyo in waxa weeye haddii shuruudda la buuxin waayo 20%. U malayn maayo anigu in 20% qof gobol kasta buuxinaya inuu jiro.
Laakiin haddii la buuxin waayo in codbeeri bay tegaysaayo ninkii ugu cod
Ujeedaa laga leeyahay boqolkiiba 20 oo
Mustafa caawa caawa ma seexanaysid miya?
badan ayaa loo xisaabinaya.
Arwaa hurda haysa
Horta niyow Horta
Nagu xidhmada meesha, nagu xidhmada.
Faahiyana sii, faahiyana sii.
Marka hore waan isalaamay dhalinyaro.
Xogaa doorka Faahiyo ku yara tufo inoo wad.
Horta Boqolkiiba mane, horta waan isalaamay dhalinyaro. Horta 20% waxaa laga wadaa hal ujeeduun baa horta 20% laga leeyahay. Ururka 20% ka soo waayay lixda gobol, macnaheedu ururkaasi uma qalmo xisbinimay ka dhigan tahay. Marka waxaa lagu check and balance lagaga dhigayaa baan isiri anigu markaan deeply de u fiirfiirsado dee in xisbiga lagu kontaroolo. Ilan haddii ka waran xisbi cunsuriya soo baxo uu idhaahda ka waran gobolka Togdheer waan baabi'inaya,